Soomaaliya waa dal ka soo kabanaya colaado iyo dhibaatooyin rogaadiyey sannado badan, dadkiisuna waxaa lagu sheegaa inay yihiin 75% dad dhalinyaro ah, haddana ma haystaan fursado shaqo, waana taa sababta ugu weyn ay ugu hayaamayaan dalkooda uguna tahriibayaan waddamo shisheeye. Axmed Aadan Xaashi waa wiil dhalinyaro ah. Sannadkii 2011-kii ayuu u tahriibay dalka Sacuudi Carabiya kadib markii uu shaqo ka waayey dalkiisa.
Waxaan tahriibay 2011-kii, anoo u tahriibay Sacuudi Carabiya. Xilligaas oo ahayd xilli aada u adag oo tahriibtan ay dadka dhalinyarada ay kala kulmayeen khatar aada u fara badan. Xilligaasna wallaahi aniga hadafka ebel u tahriibay waxay ahayd kalsooni darro oo aniga nafsadeedii iga haystay, oo ah shaqo la-aan, dhibaatooyin fara badan, caqabado fara kala duwan ee jirtay. Marka saa daraaddeed aan dalkeyga uga baxay, aan u tahriibay. Markii aan tahriibay, hadafkii aan lahaa oo aan islahaa waad heli doontaa ma helin.
Haddaba waa sidee fursadaha shaqo ee ka jira halkaasi? Dhibaatooyinka ay la kulmaan muhaajiriinta Soomaalida ah ee dalka Sacuudiga ayaa ah mid aan la soo koobi karin. Axmed
Sid shaqooyinka aad qabanaysa xitaa adoonan shaqaynayo oo mushaarkaagii aadan qaadan, mararka qaar xitaa lagu soo tarxiilaya, wadankaaga dib lagugu soo celinaya. Shaqooyinka halkaasi ka jira waxaa kamid ah in gabdhihii ay ka shaqeynayaan qadaamooyin, yacni guryaha booyaaso, inay gurigii ka shaqeynayso ayadoo la salcinayo, wiilashiina ay ka shaqeynayaan dhismo iyo baabuur inay dhaqaan iyo inay waardiye noqdaan. Marka haddii xitaa ninka Carabka isfahmi weysen, shayga ugu horeeya uu sameynaya ficilka waxaa waaye markuu isfahmi weysen inuu askarta ku waco oo lagu xidho.
Axmed ayaa dalka dib ugu soo laabtay 2014-kii, isagoo bilaabay ka wacyigelinta tahriibka. Marka laga soo tagay inuu dhalinta ka wacyigeliyey tahriibka, Axmed waa baagamuundo.
Markaan magaalada Muqdisho aan dib ugu soo noqdayna, waxaan sameeyey wacyigelin oo aan ka sameynayo gudaha magaalada Muqdisho.
Axmed waxa uu inoo sheegay in uu bartay xirfad uu ku shaqaysan karo, balse hadda uu shaqo la'aan yahay.
Aniga hadartaan kula hadlayo, anoo mihnada xitaa journalismka aan bartay oo sawir qaadista oo aan shaqo weydiistay mid ka mid ah TV-yada qaar, waxaa liigu xujeeyey inaanan shaqo lii haynin. Haddana wuxuu igu sii adkeeyey inaan keensado damiin oo ah nin garabeshin wax la yiraahdo inuu i weydiiyey. Way igu adkaatay. Waxaan ku yidhi marka aniga xirfadii aan qaana, cilmigeedii aan wataa, walaalow maad shaqo igu siisid? Wuu iga diiday.
Boqolaal ruux oo Soomaali ah ayaa u tahriiba waddamada Carabta iyo reer Yurub, kuwaasi oo halkaasi ku ah kuwo shaqo la'aan ah. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay meel mariso isla markaana ay dhaqan geliso heshiisyada caalamiga ah ee hay'adda ILO ee dhowridda shaqaalaha muhaajiriinta oo kale ah heshiiska caalamiga ah ee u socdaalidda shaqo ee nambarka tirsigiisu yahay 97, heshiiska caalamiga ah ee shaqaalaha socdaalaya ee nambarka tirsigiisu yahay 143, heshiiska shaqaalaysiinta shirkadaha sida gaarka loo leeyahay ee nambarka tirsigiisu yahay 181. Ololaha ay waddo xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ee FS2 oo kaashanaya hay'adda shaqada adduunka ee ILO iyo Midowda Yurub ayaa keenay in dowladda Soomaaliya ay ansixiso in ay meel mariso heshiisyada caalamiga ah. Meelmarinta ka sokow, waxaa loo baahan yahay in si dhab ah loo dhaqangeliyo si loo ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee shaqo u raadsanaya dalka dibaddiisa. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.